Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da pagekeeda gaarka, ciwaanada xanta lagu soo daabacay sida guud taabanaya kooxaha Premier League Yurub waxyaabaha ka jira. Qodobkooda haddii aan firno sheekooyinka xiisaha badan, waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxay isku diyaarinaysaa dhigeeda Juventus inay kala hadasho qaabkii ay kaga soo qaadanaya Matthijs de Ligt oo 20 jir ah. Ayagana waxay ku wareejin doonaan Paul Pogba, 27 jir ah. Heshiiskan wuxuu noqon doonaa mid labadan kooxood ay dabcan isku waafaqi doonaan, sida Star ay soo daabacday, laakiin tafaasiil dheeraad lagama bixin lacagaha la raacsiin doonay iyo qaabkii labadan kooxood isugu soo dhawaan doonaan. Laakiin waa markii ugu horreysay kooxda Man United aqbalays in Paul Pogba ay fasaxaan, ayagoo De Ligt rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay ku qasbanaan doonaan ciyaaryahankooda jiliga Alexis Sanchez oo 31 jira, markuu dib ugu soo laabtay xagaaga nagu soo falle kooxdan, inay siiyaan 1.1 milyan oo pound. Lacagtan wuxuu ku heli doonaa waxa loo yaqaano loyalty fee ama sida daacadda ugu yahay kooxdiisa Manchester United, sababtoo amarka ay bixiyeen ayuu ku aado kooxda Inter Milan. Amaahda markuu dhamaystana wuu soo laaban doonaa Sanchez, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Everton waxay qorsheynaysaa xagaaga nagu soo falle ciyaartooy muhiima gacanta inay kusoo dhigaan, maadaama Carlo Ancelotti uu rabo kooxdan awoodeeda sare inuu u qaado. Ciyaartooyda uu doonaya Carlo Ancelotti waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Gareth Bale oo 30 jir oo Wales ugu ciyaara kooxda Real Madrid, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Ramsey oo 29 jir oo asigana Wales ugu ciyaara kooxda Juventus, sida shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah ciyaaryahanka kooxda Real Madrid Karim Benzema oo 32 jir ah wuxuu ku adkeystay hadaladii dhowaan kasoo yeeray ee baraha bulshada qabsada inuu ku saxsanaa, kadib markii weerar ku qaaday ciyaaryahanka Olivier Giroud oo ay dabcan isku dalka yihiin oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea. 33 jirka Faransiiska Giroud wuxuu ku tilmaamay dabcan Karim Benzema tartan inuusan asiga la geli karin. Benzema wuxuu isku tilmaamay inuu la mid yahay gaariga Formula 1-ka, halka Giroud uu ku tilmaamay baabuurta ciyaarka ay ku ciyaaraan ama kuwaan orodka lahayn. Wuxuu leeyahay marka ninka lagu magacaabo Benzema, hadalka iga soo yar ku saxsanay oo sababtoo aniga iyo Giroud mar walba waxaa tayo fiican ayuu ka dhawaajiyay, anigaa tayo fiican, laakiin wuxuu leeyahay Faransiiska mar walba Giroud u hiliyaan. Arrintaasna wuxuu dhawaa arrin dabcan cunsurnimo ku dheehan oo Deschamps ka dambeysay. Shabakada Marca ay soo daabacday. Benzema waxaa laga filaa raaligelin inuu bixiyo siduu Giroud ugu xadgudbay, laakiin raaligelin ma uusan bixin, ciyaaryahankana uu kusii fogaaday oo arrinkii uuba sii xumeeyey. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Arsenal waxay dalab u direen laba wiil oo Ivory Coast walaala isla dhasheen. Mid lagu magacaabo Hamed Traore waa 20 jirkaasi u ciyaara kooxda Sassuolo, waxaa milkiidiis kale kooxda Empoli, iyo walaalkiis lagu magacaabo Amad Traore, asigana waa 17 jir oo garbaha ka duulo, kooxda kubadda cagta ee Atalanta iyo u ciyaara, sida shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho, sida shabakada Daily Mail ee qoraysa. United waxay rabaan Coutinho gacanta inay kusoo dhigaan, maadaama qiimo jaban ay ku heli karaan markii lala barbardhigo ciyaaraanka lagu magacaabo James Maddison oo kooxda Leicester ka dhawaajay inay ku doonayaan 90 milyan oo pound. Arrinkaas awgeed, maamulka garoonka Old Trafford waxay ku fikirayaan James Maddison iska dhaafa ee Coutinho soo qaata, kaasaa ka qiimo jaban oo ay ku heli karaan ilaa iyo 70 milyan oo pound. Waxaa la ogaan doonaa tilaabadan sida United u dardargeliso, waxayna haystaan United fursad kastay kusoo qaadan karaan Braziliankan 27 jirka ah, maadaama dhammaan kooxaha Liverpool, Spurs iyo Chelsea iska diideen ciyaaryahankan, xilli Coutinho mustaqbalkiisa mugdi ku jiro. Qaab sahlan ay Manchester United ku heli karaan. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah shabakada Mirror waxay qoraysaa Liverpool gabyahanan isaga baxda loolankii ugu jirta ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho. Wiilkan Borussia Dortmund ku doonaysa 120 milyan oo pound. Kooxda Anfield ku ciyaarta waxay ka dhawaajiyeen 20 jirkan gebi ahaanba inaysan doonayn, sida uu ka dhawaajiyay mas-uulka ugu sarreeya kooxda Borussia Dortmund Hans Jacob Watzke. Waxay ka dhigan tahay marka Liverpool waxay ka codsadeen Borussia Dortmund inaysan qayb ka noqon kooxaha doonayn Sancho. Sidaa darteed fursad qaaliya u tahay kooxaha Chelsea, Manchester United wiilkan isku haystaan inay Premier League keenaan, kana mid ciyaartoyda caalamka ugu tayada wanaagsan. Sidoo kale, isla warbixintan ayadoo Express ka hadlaysa waxay ka dhawaajiyeen Liverpool waxay diiradda saari doonaan soo qaadashada Timo Werner oo RB Leipzig kaga soo qaadanayaan 50 milyan oo pound, iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Kai Havertz oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ay kusoo qaadan doonaan ilaa iyo 80 milyan oo pound. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ah dhammaan waxaa la sheegay ciyaartooyda Premier League 20 kooxood EPL u ciyaaraan mushaar dhimis inaysan sameyn doonin. Sidoo kalena waxaa jira heshiis hadda kahor la wada gaaray ciyaartooyda xirfadlayaasha Premier League ka xamaashaan EFL-ka iyo sidoo kale Premier League FA waxay heshiis wada gaareen ciyaartooyda Premier League mushaarkoodana lagu xadgudbi karin, maadaama horyaalkan uu yahay kan caalamka dakhli ugu badan sameeya. Arrinkaas awgeed dunida caadigeed ayaa dabcan heshiiskaas la gaaray, laakiin haatan dunida xaaladeeda caadi maha, maadaama coronaviruska dhibaato uu ku hayo. Haddana ciyaartooyda Premier League waxaa caawin doona heshiiskii la wada gaaro ahay in ciyaaryahan EPL ka ciyaara kooxdiisa aysan dhihi karin mushaarka dhin, haddii la dhahana ciyaaryahankaas xaq u yeelan karo kooxda inuu isaga tago. Arrimahaas awgeed waxaa la sheegay marka kooxaha Premier League marnabo kuma fikiri doonaan inay ciyaartooyda dabcan dhahaan mushaar dhima, laakiin wax walba waxay ku xirnaan doontaa in seasonka si dhaqsiya loo bilaabo. Haddii xil ciyaareedka la bilaabi waayo, waxaa macquul heshiiskaas in lagu laabto, ciyaartooyda dib loola fariisto, kadib laga codsado inay mushaarka dhimaan, agreement cusub la gaaro. Sidaa darteed Premier League ciyaartooyda ka xamaashaan way ka duwan yihiin ciyaartooyda kale shanta Yurub ugu caansan ka ciyaaraan, sida La Ligaha Italian Serie A Iyo sidoo kale Bundesliga iyo French Ligue 1 oo dhammaantood ciyaartooyda ku sugan kooxooda culays ku saaran mushaarka inay dhimaan. Inta badanna kooxaha waxay ku guuleysteen ciyaartooyda mushaaraadkooda inay dhimaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo baxay shabakad Telegraph qoraysa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Spurs waxay kalsooni ku qabtaa hogaamiyada Harry Kane inay ceshan karto. Ciyaaryahankan 200 milyan oo pound ayay ku doonaya Spurs. Sidaa darteed dunida dhaqaale xumada ka jirta awgeed lama heli doono koox ku dhiiran karto xagaaga nagu soo furay 200 milyan oo pound inay bixiyaan. Sidaa darteed gudoomiye Daniel Levy wuxuu leeyahay Harry Kane aragtidiis ama rabitaanka kasoo yara dabcan kama hor imaan doono, balse asigana waxaan ka rabnaa tixgeliya lacagaha aan ku doonan arrinkaas awgeed. Marka way adkaan doonta xagaaga nagu soo foolla, iyadoo dabcan haatan dhaqaale xumo dunida ka jirto, coronaviruska dhibaato u geysto kubadda cagta, in la helo koox 200 milyan oo pound Harry Kane ka bixinayso. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid Raheem Sterling muran badan ayuu dhaliyay kadib markii baraha bulshada su'aalo lagu weydiinaya jawaabo uu ka bixinayo uu dabcan sheegay inuusan meesha ka saari karin ku laabashada garoonka Anfield iyo u ciyaarista kooxda Liverpool. Sidoo kale Raheem Sterling wuxuu ka dhawaajiyay aad inuu kaga helay falsafada macalin Jurgen Klopp. Tan waxay ka dhigan tahay muran xoogan ee dhalin doonta kooxda kubadda cagta City ma soo dhaweyn doonto hadal ku aadan Sterling inuu jecel yahay ku laabashada garoonka Anfield. Waxaa la ogyahay ciyaaraankan sanadii 2015 kooxda Liverpool kaga soo tagay si xumaan ku dhehan, ayadoo markaas Man City 49 milyan oo pound kusoo qaateen ciyaaraankan Ingiriiska, kadibna wuxuu la qaybsaday guulo waaweyn. Sidoo kale tan Sterling waxaa la sheegay taageerayaasha kooxda Liverpool marnaba ma jeclo, laakiin hadal kasoo yeer waxaa macquula taageerayaasha kooxda Liverpool inay cafis u fidiyaan oo ay garoonka Anfield kusoo dhaweeyaan, laakiin wax kasta waxay ku egyihiin baraha bulshada oo su'aalo la isweydiiyey iyo jawaabo uu ka bixiyo oo keliya waaye ee war xaqiiqo ku dhehan ma ahan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagana gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyin ugu xasaasisan oo dabcan ciwaanada Spain maanta kasoo baxay. Yurub dhan ayaa dabcan headline ka sameynayaan. Ciwaankaasna wuxuu yahay Messi oo go'aan ku gaaray maamulka Barcelona dabcan inuu u dhigo. Wuxuu rabaa Messi dabcan gudoomiyaha ugu sareeya kooxda Barcelona Jose Maria Bartomeu inuu kooxda ka takhaluso iyo sidoo kale agaasimihiisa Abidal. Messi wuxuu rabaa kooxda inuu keeno Carlos Puyol laga dhigo gudoomiye iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez macalin inuu ka dhigo. Qorshaha Messi wuxuu rabaa inuu hirgalo xagaaga nagu soo falo June 2021, waa marka doorashada guud ee kooxda Barcelona la qaban doono Bartomeu waqtigiisa ku egyahay. Marka Leo wuxuu rabaa, daawadayaasha qiimaha badan, xagaaga nagu soo foolle laba mida ka go-an oo keliya: inuu Bartomeu meesha ka diro ama asaga inuu baxo. Haddii marka Bartomeu doorashada ku guuleysto, waxay ka dhigan tahay Messi contract cusub ma saxiixi doono, kooxdu isaga tegi doona. Haddii Bartomeu laga guuleystana, Messi wuxuu diyaar u yahay qolo kasta kooxda qabsata inuu caawiyo. Haddaba Messi maxaa gaarsiiyey caadifadaas intaas la eg ama xanaaqaas intaas la eg inuu u qaado maamulka Barcelona ayaan eegi doonaa. Shabakadaha Mundo Deportivo, Marca maanta waxay ka sameeyeen arrinka Messi inay ka hadlaan. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay inuu ku tilmaamay khiyaano guud inuu ku sameeyo maamulka Barcelona, ugu horeeya ninka lagu magacaabo Bartomeu, kadib markii dhawaan ay ka dhawaajiyeen 70% mushaaraadka kooxda inay dhimayaan, iyadoo dabcan aan lala tashanin oo dabcan ciyaartooyda Messi, ciyaartooyda kooxda Barcelona kabtan u yahay Messi, aan ogolaansho laga helin tilaabadaas la qaaday. Messi markii laga guuleystay, ciyaartooyda kooxda Barcelona waxay ku qasbanaadeen inaysan diidi karin mushaar dhimista dabcan lasoo jeediyey, taasi way iska aqbaleen. Laakiin Messi wuxuu leeyahay khayaano guud oo nagula sameeyey, xaaladda coronaviruska dunida dhibaatada ka jirta ee maamulka Barcelona nooga faa'iidaysteen, dana gaar ay leeyihiin. Marka ciyaaryahankan asigana wuxuu ka dhawaajiyey haddii xil ciyaareedkan soo ilaada kooxda inuu isaga tegi doono. Ma aha markii ugu horreysay Messi maamulka Barcelona uu ka xanaaq. Waxaan ogeyn dhowaan inuu ka xanaaq agaasimaha kooxda Barcelona Eric Abidal, kadib markii uu ka dhawaajiyey macalinka dabcan macalinkii kooxda laga raacday Ernesto Valverde inay sabab u ahayn qaar kamid ciyaartooyda kooxda la shaqeyn waayeen. Messina markaas uu jawaab celiyay, wuxuu dhahay agaasima Abidal ha caddeeya dabcan ciyaartooyda diideen ama dabcan buriyeen macalinkeenii hore. Wuxuu yidhahda warkaas ma aha war mas-uul uu ku hadlo. Waa markii labaad Messi uu kasoo horjeesanayo aragtida maamulka Barcelona. Waxayna u badan tahay ciyaaryahankan dhibaatada maamulka Barcelona ee wadaan iyo dabinada u dhigayan awgeed kooxda inuu isaga tegi doono, sababtoo ee tilaabadan hadda la qaato 70% mushaaraadka lagu dhimay, Messi iyo dhammaan ciyaartooyda kooxda raalli kama aheen ee si dirqi ama si xeeladeysan dabcan arrinkan loo sameeyey. Ciyaaryahankana tilaabada u qaadi doono waxay tahay maamulka kooxda in laga meesha laga saaro, haddii ay suurageli waasane asigaa meesha isaga tegi doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah ciyaaryahanka James Rodriguez. Kooxda Real waxay diyaar u tahay xagaaga nagu soo fool inay iska fasaxaan, sida shabakada Marca ay qoreyso. Wiilkan waxaa la sheegay dabcan Colombianka contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2021, sidaa darteed hadda ayay fasaxi doonaan. Waxayna u badan tahay dabcan kooxaha kubadda cagta Everton ama sidoo kaleeto Wolves ama sidoo kaleeto naadiga lagu magacaabo Arsenal midkood inuu ku biiri doono. Italian Serie A waa looga gacnahatina, kooxda Napoli ayaa rabto, laakiin wakiilkiis Jorge Mendes wuxuu ka shaqeynaya sidii James Rodriguez uu dib ula midoobi lahaa macalinkiisii hore, ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, oo haatan kooxda Everton leeliyo. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid majalada caanka AS waxay soo qaateen wiilka kooxda Real Madrid u ciyaara dahabiga Rodrigo in loo doortay ciyaartooyda da'da koos 20-ka sano kuwa caalamka ugu wanaagsan. Warbixintan waxaa soo saartay ama codkan waxaa sameeyay shabakada caanka ee Goal.com oo u dooratay ciyaaryahan Rodrigo kan caalamka ugu wanaagsan dhalinyarada da'da 20-ka sano ka hoose, wuxuuna biladan ku garaacay Ansu Fati oo kaleeto, Jadon Sancho, Justin Kluivert, Gianluca Donnarumma iyo ciyaartooy kale xitaa uu kamid yahay Eric Garcia Man City u ciyaaro. Sidoo kale wiilka Real soo iibsadeen dhawaan Reinier Jesus. Dhammaan ciyaartooydaas waxay ahayn kuwa u tartameen bilada Goal.com bixiso ee ciyaartooyda caalamka ugu wanaagsan kan da'diisa 20-ka sano ka hooseyso, waxaana biladan ku guuleystay ciyaaryahanka loo yaqaan Rodri.
Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Edinson Cavani wuxuu iska diiday dalab kaga imaada kooxda Atletico Madrid. Cavani wuxuu diyaar u yahay si la yaab leh inuu kooxda Boca Juniors ku biiro xagaaga nagu soo folle, waa marka qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain uu soo ilaado. Dhinaca kale, shabakada caanka AS waxay qoraysaa in Mundo Deportivo isla qoreen in madaxweynaha kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu uu ka dhawaajiyay in kooxdiisa dhaqaale xumo aysan haysanin, ciyaartoyna la saxan karaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Bartomeu wuxuu leeyahay cash nagu filna haysanaa, ciyaartoy waa soo gadan karna xagaaga nagu soo folle, laakiin su-aashan waxaa leeyahay asiga ku laaban doontaa: haddii kooxda cash ku filan ay haysato, maxay ciyaartoyda 70% mushaaraadka u dhima dheheen? Waa arrin kaloo mas-uulkan kusoo laabanayso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta West Ham waxay doonaysaa weeraryahanka kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Martin Braithwaite, kaasi oo ay dhowaan kasoo qaateen kooxda Leganes. Xagaaga nagu soo fola ayay doonayaan kooxda kubadda cagta West Ham inay wiilkan iibsadaan. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Barcelona waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira Layvin Kurzawa oo kooxda Paris Saint-Germain isaga tegi doona xagaaga nagu soo fala markuu contractigiisa soo idlaado. Sidoo kale Liverpool iyo Arsenal ayaa doonayaan ciyaaryahankan Faransiiska eh. Dhinaca kale, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Ceballos Arsenal uu isaga tegi doona. Waxaa la sheegay kooxda Valencia inay ku qaadan doonto qiimo 30 milyan oo euro. Waxay diyaar u yihiin inay ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta Real Madrid ka iibsadaan, maadaama milkiyadda Real Madrid iska leedahay. Dhinaca kale, sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la sheegay qorsheeda ku aadan Kylian Mbappe qaabkii kusoo qaadan lahayd marnaba meesha inuusan ka bixi doonin xagaaga nagu soo foolle, sida shabakada caanka Sport ay soo daabaceyso. Maamulka Madrid waxay kalsooni ku qabaan lacag kasta ay haystaan in Mbappe xagaaga nagu soo foolle ay kusoo qaataan, kadibna lacaga kale suuqa ma gelin doonaan oo ujeedkoodu wuxuu yahay keliya in Mbappe ay gacanta kusoo dhigaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha badan gudaha Talyaaniga ka jiro. Shabakada caanka Tuttosport waxay qoraysaa warbixin ku aadan in CR7 ay macquulta Juventus inuu isaga taga xagaaga nagu soo folle. Waxaan fiirin doonaa marka laba bardhamaad ama laba meel oo aadi kara CR7, ayadoo Talyaaniga taxliil kala duwan sameynayaan. Waxay leeyihin CR7 way ku adagtahay Talyaaniga dhibaatada ka jirto, caabuq coronaviruska dhibaatada u geysta dhaqaalaha kooxaha dhulka u gala, systemka horyaalka oo lumi rabo. Waxay leeyihin marka CR7 halkaa ma sii joogi karo oo wuxuu qaadi doonaa tilaabo kale uu doonaya waayihiisa ciyaar inuu ku badbaadiyo. Bal markaana fiirina meelaha uu CR7 aadi karo oo Tuttosport ay soo daabaceen. Waxaa laleeyahay Cristiano Ronaldo waxaa macquula dib inuu ugu laabto kooxdiisa hore Manchester United, waana bartii uu dabcan waayihiisa ciyaarada ugu qurux badnaa kusoo qaatay intii u dhexeysay 2003 ilaa wuxuu ka tirsanaa 2009kii, guula dahabi oo la qaybsaday. Sidoo kale waxaa la sheegay kooxda Paris Saint-Germain inuu aada macquul waa CR7. Waxay diyaar u leeyihiin inay siiyaan mushaaraad xad dhaaf ah, sababtoo ee Paris waxay u badan tahay gacantooda inuu ka baxsan doono ciyaartoyda ee Neymar Junior iyo Mbappe xagaagan ugu soo fal. Haddii labadaas xidig Paris gacantooda ka baxsaan, ayagana waxay u baahan xidig weyn oo miisaan la kooxda sumcadeeda sii celin karo. Waxayna diyaar u yihiin lacagaha Mbappe iyo Neymar mushaaraadkooda inay CR7 isugu daraan oo ay caasimada Faransiiska keenaan. Marka waxaa leeyahay marka labadaas meelood ee macquul ah CR7 midkood inuu aado, balse Juventus way adkaan doontaa inay fasaxaan hogaamiyahan tayada wanaagsan oo waqti dahabi ku qaadanay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid Juventus waxaa la sheegay marka inay diiradda saarayaan qaabkay gacanta ugu soo dhigeen wiilka lagu magacaabo Kai Havertz, waa hogaamiyaha kooxda Bayer Leverkusen iyo Jarmalka, inkastoo loolan adag ay kala kulmi doonaan kooxaha Bayern Munich iyo Liverpool oo xidigan tayada wanaagsan doonayaan. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Inter Milan ciyaaryahankeeda Marcelo Brozovic wuxuu diyaar u yahay contract cusub inuu saxiixo, inkastoo Croatiankan qandaraaskiisa ku egyahay June 2021. Sidoo kalena kooxaha Liverpool, Real Madrid qalqaale ugu jiraan, haddana Marcelo Brozovic wuxuu leeyahay ma jirto sabab aan kaga tegi karo kooxda kubadda cagta Inter Milan oo wax weyn iga caawisay. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta AC Milan waxay weydiisteen dhigooda Napoli in loo sheegay qiimaha ay ku heli karaan Arkadiusz Milik, waxayna Milan kalsooni ku qabaan ciyaaryahankan Boolishka inay ku qaadan karaan 30 milyan oo euro markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah Super Mario Balotelli wuxuu diyaar u yahay kooxda Brescia inuu isaga tago markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sababto ee Balotelli wuxuu ka cabsi ka qabaa Brescia heerka labaad inay ku laabato, asigana wuxuu diyaar u yahay koox kaleeto inuu ku biiro. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxaha Inter Milan iyo AC Milan waxay isku haystaan goolayaha kooxda Sporting u qabto ninka lagu magacaabo Maximiano. Wuxuu ku jiraa waqti fiican, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda horyaalka Portugiiska bandhiga heerka sare ka sameynayo. 21 jirkan kooxda Sporting Lisbon waxay ku doonaysaa ku dhawaad 20 milyan oo euro. Sidoo kale kooxda Roma waxaa la sheegay ciyaaryahankeeda Zaniolo inaysan fasixi doonin, inkastoo dhaawac uu ku maqan Nicola Zaniolo. Haddana waxaa la sheegay kooxda Juventus waxay diyaar u tahay dhaawaciisa inay ku qaadato, balse kooxda kubadda cagta Roma waxay sheegeen hogaamiyahooda dahabiga marnaba inaysan fasixi doonin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportskan kusoo qaadana sheekooyin xiiso badan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.